Ciidamada usluubta waad u jeedaan quraxda maanta ka muuqato iyo arrinta ay maanta horteena ay ku soo bandhigeen, sida maaragtay u faraxsan yihiin, siday diyaarka u yihiin inay u diyaar garoowaan dib u dhiska dalka. Marka ciidamada usluubta waa ciidamo hadda si fiican 5-tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo, waxayna ka mid yihiin afarta ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maadaama waajibaadkooda uu yahay waajibaad qeexan inay ilaaliyaan maxaabiista, inay daryeelaan carruurta, inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan. Marka waa ciidamo oo la og yahay shaqada ay qabteen, haddana qabanayaan, ayadoo taasna la jirto in ammaanka dalka qiib weyn ay ka qaataan difaaca qaranka. Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaan idin leeyahay, waana idinku mahad celinayaa, waana idinku mahad celinayaa 5-tii sanoo la dhaafay, lasoo dhaafay guushii aad gaarteen waa idinku hambaliyeynaa. Xabsigan saan ma ahaan jirin, ciidankan saan ma ahaan jirin. 5-tii sanoo lasoo dhaafay dowladdan iyo taliyaashii iyo taliyihii hadda igu dambeeyey, taliya Mahad, waxaan ugu hambaliyeynayaa shaqadii wanaagsaneed oo uu ka qabtay ciidamada usluubta meel kastoo ay joogaan. Waxaa kale la ilaawi karin oo taliya aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa inaad carruurtii derbijiifka ahayd magaalada soo aruuriseen oo daryeel siiseen, oo maamada khayr Allah siiya maanta nala joogto horteena si fiican daryeelkeeda ugu qayb qaadatay, idinkana garab istaagteen, maanta quraxdooda ay u jeedaan hortiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo taliya. Waxaa la mid ah dhalinyaro badan iyo carruur badan oo kuwaan ka sii daran oo magaalada si kale ay u joogaa jira oo rafaad ku nool, derbijiif ah. Waa tii aad hadda sheegtay, carruurtan oo kale berri inay noqon karaan dadkii dalkan xukumayey, dadkii saraakiilka noqonayay, dadkii ciidanka dalka ka mid noqonaya oo dalka difaacayay. Waa carruur oo lagu tababari karo daljacaylka iyo midnimada qaranka. Marka waxaan leeyahay arrintan sii wada, insha Allahu dowladdana waa ka qayb qaadan doontaa in carruurta maaragtay daryeelkooda qayb ka qaadato. Ugu dambeyntii, hadal dheer iyo hadda ma rabo inaan meesha ka jeediyo oo aan ahayn waa guulaysateen, shaqo wanaagsanaa qabsateen, sanad guuridiina sanad guurida kale ku soo xigta Allahna gaarsiiyo. Shaqada wanaagsan sii wada, kulligiina guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus ani u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag.